Madaxda ugu sarreysa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay banaanbax loogu baroordiiqayay dadkii ku hoobtay amaba ku le'day qaraxi dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Nimca Maxamed Bashiir oo ah wariyaha nooga soo warrama caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa umuurtan goobjoog ka ahayd.
Dibadbaxan baroor diiqda ah oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Koonis ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada qaarkood iyo dadweyne ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo suugaan wadani ah oo ka turjumaysa xaaladda dalka ay dibadbaxa kusoo bandhigeen kooxaha hobolada Waaberi iyo Heegan oo ka tirsan fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed, halka kooxda Baambeydu ay garaacaysay astaanta calanka Soomaaliyeed. Dibadbaxa oo dhammaan dadkii ka qayb galay ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin qaraxii afartii bishan ka dhacay wakaaladii harkaha iyo saamaha oo xarun u ah qaar ka mida wasaaradaha dowladda Soomaaliya, ayaa lagu soo bandhigay muuqaalo sawiro ah oo ka turjumaya dadkii ku dhaawacmay qaraxii naxdinta lahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Ugaas Axmed Bile oo ugu horeyn ka hadlay dibadbaxa ayaa si kulul u cambaareeyay dadkii ka dambeeyay qaraxii khasaaraha dhaliyay ee afartii bishan ka dhacay Muqdisho, iyagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan isku duubni si looga gudbo xaaladaha adag ee uu dalku marayo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kana qaybgalayay dibadbaxan baroor diiqda ah ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay dowladda gacan ku siiyaan sidii looga gudbi lahaa falalka foosha xun ee ku soo laalaabtay indhaha bulshada.
Marka koowaad waxaan jeclahay inaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan tacsi u diro dhallinyaradii Soomaaliyeed ee waxbarashada sugaysay ee lagu la xasuuqay iyo waalidiintoodii, inaan tacsi uga diro halkan mar labaad. Ilaahay uu naxariis ka waraabiyo. Annagana dhammaanteen reerahoodii iyo ehelkoodii keliya kama tegeen, annagay naga wada tageen. Ummadda Soomaaliyeed bay ka dhinteen. Ubixii waddanka weeye, mustaqbalkii waddanka weeye. Waxaan Ilaahay annagana sabir iyo iimaan naga siiyo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad isu timaadaan oo shucuurtiina aad muujisaan, dareenkiina aad muujisaan, kana dhiidhidaan, aysan maanta ku ekaan barnaamij keliyahe, in maalin walba iyo saacad walba iyo daqiiqad walba aan diyaar u nahay inaan mujrimiintaas meel uga soo wada jeesano oo aanu iska celinno.
Madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadal ka jeediyey gabagabadii dibadbaxan loogu baroordiiqayay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii afartii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladdu ay u aari doonto dadkii ku geeriyooday qaraxa, isagoo tilmaamay in xarakada Al-Shabaab ay dalka gelisay gumaysi cusub loona baahan yahay in lala dagaalamo, sida uu madaxweynuhu hadalka u dhigay. Wuxuuna madaxweynuhu intaasi ku daray in dowladdu ay gudan doonto waajibaadka ka saaran amni kusoo dabaalidda guud ahaan dalka Soomaaliya.
Ilankiisa waa ogaa doontiin, Shabaab siima jiri doonaan. Shabaab dhacdadan dhacdadii ay ku baabi'i lahaayeen waa dadkii masaakiinta ah ay laayeen, dhallinyaradii ay laayeen, hooyooyinkii ay ka dhigaan carruur la'aan, waalidiintii ay ka dhigaan carruur la'aan, dhallinyaradii ay ka dhigaan walaal la'aan, waa u baaba'ayaan. Ilaahay cadaaladdiisa waa fuli doonta maamo, laakiin waa sugaa. Weelkoodu waa buuxsamay, weelka Shabaab waa buuxsamay, waxaana ka buuxsamay xumaan iyo dulmi. Dulmi dambe ma qaadi karo, waa jabay weelkaas Ilaahay idankiisa. Annagayna saaran tahay inaan doorkeenna qaadanno. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeeda laga rabaa inay dhammaystiraan inta ka dhiman. Ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed waa inay waajibkooda gutaan. Dowladdu waa inay waajibkeeda gudato. Fadhi nooma yaallo wiilasheennii dhallinyarada ah iyo gabdhaheennii oo horteenna dabka lagu shubay, kama aamusayno.
Dibadbaxan baroordiiqda ee maanta ay isugu yimaadeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ah kii ugu weynaa ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho ayaa imaanaya xilli weli dadkii ku dhaawacmay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku jiraan isbitaalada waaweyn ee